Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii labaad ee dowladda Iiraan ayaa daboolka ka qaaday inay dowladda federaalka Soomaaliya ku wareejiyeen rag kalluumaysata ah oo u dhashay dalkeeda, kuwaasi oo hore maxbuus ahaan loogu haystay gudaha Soomaaliya. Xukuumadda Iiraan ayaa dhayda ka caddaysay in raggan dalkeeda dib loogu soo celinayo kadib wadaxaajood iyo tallaabooyin ay qaaday wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan. 8 gu ka hor ayay raggan ka buuxsatay oo qaqabatay kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo hadaayeynayey biyaha caalamiga ah ee u dhow Soomaaliya, iyada oo warar kale ay sheegayaan in kooxdan ay la wareegtay burcadbadeed Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa ku guulaysatay soo daynta la haystayaasha ay afduubka u haysteen kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Iiraan. Qolyahan kalluumaysatada ah oo dhammaantood ka soo jeeda magaalada dekedda ah ee Jabahaar ee koonfurta dalkaasi ayaa ka degaya magaalada Tehraan kadib markii ay qaaday diyaarad ka soo duushay ceelka Muqdisho. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay bitisay inay baadhitaan ku samaynayso kalluumaysata qalaad oo Shabaab gacanta ku haysay guyaal badan, kuwaasoo lagu qabqabtay aagga magaalada Xaradheer ee gobolka Mudug, iyaga oo mulbis ugu hayay wixii kalluun ceegaagay badaha Soomaaliya. Iyaguna wararka naga soo gaadhaya sidan iyo gobolka Galgaduud ayaa bitinaya inay daawo kala qayteen duqaytida iyo raqayatiinka beesha Saleebaan ee Habargidir iyo kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo dhowr kale adhi horteed u boqoolay bogcadaha ay ka taliso Al-Shabaab. Odayadan oo kale ahaa saddex nabadoon ayaa Al-Shabaab la soo galay heshiis biyo dhiciisu ahaa inay reer Xaaji Saleebaan ay ka fogaadaan wax taarashada dowladda Soomaaliya. Qodobada heshiiska oo ahaa kuwo badan ayaa waxaa ka mid ahaa: 1, inay reer Xaaji Saleebaan iskaga durkaan la dhaqanka dowladda Soomaaliya, islamarkaana aanay ku darsan wax deeq iyo diriira. 2, in dabarka laga furo 70 ruux oo u jabaysna kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo lagu qaqabtay dagaaladii iyo duulaanadii degmada Baxdo. 3, in oosha loo soo celiyo wixii mood laga haysto, islamarkaana oggolaansho loo siiyo dooxooyinka iyo bannaanadii looga dhaarmaray. Odayadan heshiiska sii qayday ayaa maantaba u laabtay docda degmada Cadaado, iyaga oo sheegay inay soo guteen xil saarna, islamarkaana ay lib soo hooyeen. Waxay sheegeen inaanay Al-Shabaab shuqul ku lahayn, balse ay Xaradheere u tageen si ay u soo furdaamiyaan dadkii ooshaas ka soo jeeday ee haad biidhiga lagu jebiyey. Raqayatiinkan ayaa sheegay in maanta kadib aan la arki doonin wax dambe oo kala gala labada dhinac. Haddaba dowlad goboleedka cantitabka ah ee Galmudug ayaa gebi ahaanba shookiga cagaha u dhigtay saddexda nabadoon ee la soo heshiiyey Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa la arkaya duqaydan oo indhaha xanjo lagaga nanabay, islamarkaana loo sii wado sidan iyo booraamo dadka lagu awdalo. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku dooday in odayadani kolkoodii horeba ay ahaayeen Al-Shabaab dahsoon, islamarkaana ay iyaga wax la wadeen. Docda kale, afhayeenka kooxda Al-Shabaab oo isaguna hadlay casardhiiqii maanta ayaa biniixiyey in daawadii ooshaasi lala qaatay ay tahay mid loo baahan yahay in laga midho dhaliyo, isagoo sheegay in fulinteeda looga fadhiyo duubka kale ee reer Xaaji Saleebaan. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaduna gabadha ka tirsan baarlamaanka reeraha Maraykan ee Ilhaan Cumar ayaa galabta gabaldhici cagaha dhigatay ceelka Muqdisho. Qoftan oo dhalaarahanba joogtay ceelka Garowe ayaa lagu soo warramayaa inay caawa ku hooyanayso magaalada Muqdisho, halkaasoo ay ka qaban doonto laba shaqo aad u waaweyn. Ta koowaad ayaa ah inay la kulmi doonto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ay u sido qaan uu soo faray ninka Puntland dambaaba ee Siciid Deni. Sida aynu ku sheegnay wacaalihii aanu bartan idinka soo tebinnay 2 cawo ka hor, Ilhaan Cumar ayaa kulan la qaadatay madaxweynaha Puntland, kaas oo ay isku yihiin lafta Cismaan Maxamuud. Waxaa la sheegaya inay Siciid Deni kala hadashay sidii ay u walaaloobi lahaayeen isaga iyo Xasan Sheekh. Dhinaca kale, Siciid Cabdilaahi Deni oo ay sula kala ufoodeen madaxweynaha Soomaaliya ayaa gebi ahaanba ka dhaarmaray ladqabadii Ilhaan Cumar, isagoo u sheegay inaanu marnaba daawo la qaadan doonin Xasan Sheekh. Dharaarta berri ayaa lagu wadaa inay Ilhaan Cumar warkan uga tibix siiso duqii soo dirsaday ee Xasan Sheekh, kaasoo aan lageyn waxa uu yeeli doono. Docda kale, Ilhaan Cumar ayaa lagu wadaa inay fadhi la yeelan doonto afadii Carab Saalax ee Sacdiya Yaasiin Samatar, taasoo ay ka wada hadli doonaan sidii laga yeeli lahaa xeerka qoomuluudka oo in dhowaalaba Soomaaliya lagu tolayay, islamarkaana ay gabadhan Ilhaan Cumar ka mid tahay dadka wax dabada ka turbaarinaya. Afadan oo horbooda guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Maraykanka ayaa si weyn u goobaysa in Soomaaliya maalin uu laga hirgeliyo xeerka oggolaanaya in raggu israorsado, islamarkaana ay dumarku israansadaan. Waxaa la naawilayaa inay la fadhiisan doonto qolyaha ugu buuqa badan baarlamaanka Xamar, kuwaas oo lagu tuhmayo inay xeerkan ka qaylin doonaan. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Xogaha dhuuhaynaya ee manaqatada ku soo gaadhaya kalshinta warqabadka ee Taar TV ayaa gaballa ka caddeeyey.
Inuu gunaanad iyo gebagebe ku dhow yahay wadahadallo siyaasadeed oo ay si dahsoon u galeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo duqa ceelka Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Wadaxaajoodkan oo ahaa kuwo la daday islamarkaana laga dhowray in laga tab helo ayaa la sheegayaa in haatan ay marayaan halkii ugu hagaagsanay. Maayir Mooge oo gugii hore bartankiisii loo doortay mudane deegaan oo ka soo baxay xisbiga ugunta korroon mucaaradka Somaliland ee Waddani ayaa ka mid ahaa qolyihii muska jabiyey islamarkaana dhammaadkii gugii hore kuwaas oo ka weyraxay guddoonkii loo dabakadhiibay Xirsi Cali Xaaji Xasan oo waagaas lagu malgabay guddoomiyaha laxoska ee Waddani. Cabdikariin Mooge ayaa gebi ahaanba teer iyo horraantii gugan dabeedmeer ka ahaa idilahaanba xisbiga Waddani, isagoo sidoo kale hoos u dhigay inuu iska hormadoobeeyo jaalayaashiisii hore. Ninkan ugu taagta buurnaa dhammaanba golayaashii deegaanka ee dalka laga soo doortay ayaa qawaday hoggaaminta Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo in xisbiga Waddani lagu malgabo ama maqaarka loo marmariyo, isaga oo ku jiray dar u badnaa oosha Garxajis, kuwaasoo wax iskaga daya inay Cabdiraxmaan Ciro ka baajiyaan meerinta xisbiga leh baadisocda gorgorka. Iyana waxaad ka warhayseen amintii uu garbaduubnaa Cabdikariin Axmed Mooge inuu noqdo duqa caasimadda Hargeysa inuu cidiyo Waddaniba ay ka soo hor jeesteen. Taas darteedna waa kii qayladhaanta u dirtay cabuurdha madaxtooyada ee Somaliland, isagoo ka duraantay madaxweynaha dalka in lagu dhiso duqa caasimadda, taasoo ugu dambayn uu Muuse Biixi ku garab galay. Cabdikariin Axmed Mooge ayaa intaa kadib waxa uu bilaabay inuu aad ugu dhowaado docda xukuumadda ay korneyladu dambaabaan, isagoo si gaar ah awrka ugu xidhiidhsaday wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed. Xukuumadda madaxweyne Biixi ayaa iyaduna docdeeda bilowday inay gosha soo gashato maayirkan baydadka, iyadoo u ogolaatay arrimo kale olag ah oo uu goolmoon yahay, kuwaasoo ay ku jirtay birqalax la maaganaa in lagu sayaxo. Kale ufoodka Waddani iyo in Axmed Mooge ayaa timi kadib markii ay soo dhaliileen dar ka tirsan xisbiga Waddani, kuwaasoo uu ka mid ahaa wiilka afnaqa waa Cabdiraxmaan Ciro ah ee Manuur Axmed Cigaal. Maayir Mooge ayaa sidoo kale idilahaanba iska majiiray inuu ka qayb galo kacdoonnadii ay mucaaradku dalka ka dhigeen, isagoo taa beddelkeedana isu dhigay nin guurti ah oo doonaya inuu ka odayeeyo xaajada labada dhinac. Bilowga furistii ururada siyaasadda waxaa jirtay hadallo kutiri kuteen ah oo biniixinayay in Cabdikariin Axmed Mooge uu furan doono urur siyaasadeed taagtiisa leh. In la wadi jirayba maayarkan oo haatan noqday howlkar aan habeen iyo maalinba wiiqa dhigin ayaa goostay inaanu urur furan, balse uu isu majiiro docda xisbiyada kale, gaar ahaana xisbiga calalka isku karkaran leh ee Kulmiye. Shookaaminta iyo soo dabaalidda Maayir Mooge ayaa lagu soo warramayaa inuu si weyn uga howlgalay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, kaasoo Cabdikariin Axmed Mooge uga hiiliyey qolyo maagana inay meesha dhaafiyaan. Wacaalaha kamakacdada ah ee aanu helayno ayaa sheegaya in Cabdikariin Axmed Mooge loo qalqaalinayo kusoo biirista xisbiga Kulmiye, iyadoo sidoo kale la maagan yahay in lagula itaalo wambarkii uu ku soo fanan lahaa tiirada dheer ee siyaasadda Somaliland. Xogaha ayaa bitinaya in booska Mooge lagu yuubi doono uu yahay guddoon ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, kaasoo hadda uu ka ciidamiyo wiilka reer Sabawanaag Axmed Cabdidheere. Wambarkan oo ah kaqoonda ahaan ay oosha Garxajis ka dambaabto xisbiga Kulmiye ayaa lagu soo warramaya in haatan kadib loogu caana shubi doono maayirka magaalada Somaliland ugu weyn ee Hargeysa. Kusoo biirista xisbiga Kulmiye ee maayarka Hargeysa ayaa loo arkaa mid dhabarjab ku ah docda mucaaradka oo haatan calan wallaynaya, iyadoo sidoo kalena lib soo hoynaysa xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye oo in dhowaalaba laangaraynayay. Madaxweyne Biixi oo kalkiisii labaad isu xambabooraya sidii uu wambarka ugu sii dhookaysnaan lahaa ayaa si weyn u goobaya rag biyo culus ah uga ciidamiya, kuwaasoo u beddela meelihii ay banneeyeen raggii jeerkii hore garbaha soo qabtay. Sababta keentay in xukuumaddu soo xero gashato maayirkan mucaaradka ahaan jiray ayaa lagu sheegay inay tahay laba arrimood oo loo arkay in laga wadi waayey. Ta koowaad ayaa ah inuu Mooge tax dhigo qolyaha abtiga ugu beegan madaxweynaha Somaliland, kuwaasoo laga naawilayo inay wax taartaan wiilkan cadar dihatay. Tan labaad ayaa ah in la baraq jabiyo xisbiga Waddani oo loo arko miduu Mooge cad weyn ka ruqsan karo, islamarkaana uu ku bannayn doono daleel bannaan oo aad u weyn oo ay uga soo geli karto juubaha iyo weliba gabadanada jiilaalka. Maayir Mooge ayaa lagu sifeeyaa inuu yahay wiil hoog afmaal ah oo xubin ka heli og, isagoo afkiisa ku hantay ku dhowaad 30,000 oo qof oo madax madow, kuwaasoo isaga dartii farta daawada u geliyey. Horraanta guganayna haya ayaa la naawilayaa inuu warkani soo baxo, maadaama uu iminka soo shaac bixin. Intaa iyo waryarada waxaanu ku darna Mooge wax weydiin ogaal ka sheegnay oo Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.